Halkani waa daafurka qodobadan idiin soo gudbin doona. Waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo duulaan culus ku qaada saldhig ciidamada hubantu ay ku lahaayeen duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gawaari dagaal oo ciidanka Somaliland ay leeyihiin oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee gobolka Sool. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo mar kale kusoo wajahan jiidaha hore ee gobolka Sool. Haddaba qorshaha safarkooda muxuu yahay? Macluumaad iyo xoga ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Taliska ciidanka militariga Somaliland oo war culus ka soo saaray ciidamada huwanta howlgallada ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd gudaha u galay fariisin ciidanka huwanta ay ku lahaayeen duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Fariisintan ayaa ahayd mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamadu ay ku leeyihiin duleedkaas, waxaana si toosa halkaasi ugu sugnaa ciidamo gaaraya boqolaal askari, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ku sugnaa. Ciidanka Somaliland ayaa halkaasi gudaha u galay, waxaana fariisintan 15 kilomitir ay u jirtaa fariisinta deegaanka Maraaga oo galbeedka Laascaanood dhacda. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidanku ay gebi ahaanba la wareegeen, sidoo kalena halkaasi si toosa ay cagta u mariyeen. Ciidankan ayaa soo bandhigay gawaari dagaal oo huwantu ay ka qabteen, hub culus ayaana lasoo warinayaa in halkaasi ay uga carareen. Saacadihii u dambeeyey si toos ah ayaa loo hadalhayay arrinta ku aadan ciidamadan huwanta ee cagta la mariyey ee gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey, si toosana halkaasi loogu fashiliyey. Marka la eego tallaabada ciidanku ay qaadayaan iyo sida howlgallada ay u sameynayaan ayaa muujinaysa in huwanta si weyn jab culus loo gaarsiiyey oo gebi ahaanba halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Saacadihii u dambeeyey howlgalladan ayaa si toosa uga soconayay deegaano badan oo dhaca galbeedka Laascaanood, halkaas ayaana ciidanku ay ka sameynayeen howlgalladan lixaad kale. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo goor dhoweyd aan la xiriiray ayaa inoo xaqiijiyeen gebi ahaanba fariisinkaasi ay gacanta ku dhigeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidanku ay ku sii siqayaan fariisimo kale oo huwantu ay ku sugan yihiin oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gawaari dagaal iyo hubkii ugu cuslaa ayay sidoo kale xaqiijiyeen saraakiisha in ay ka qabsadeen saldhigaasi, iyadoo halkaasi ay uga carareen ciidamada huwanta. Ciidankan ayaa la sheegay in haba yaraatee iska caabin aysan sameynin, oo keliya markaa rasaastu ay ku bilaabatay ayay gebi ahaanba halkaasi ka carareen. Arrintaas ayaana waxaa lasoo warinayaa inay tahay mid kale oo la yaab ku noqotay saraakiisha ciidanka. Waxay sheegeen in ciidamadan ay yihiin kuwa da-aadoodu ay aada u yar tahay, kuwa aan dagaalami karin, kuwa aan aqoon sida xabadda loo rido, keliya la sheegay inay yihiin jamaahiir, kuwaas oo yaqaana sida dhagaxaanta loo duro. Ciidamadan ayaa si weyn uga faa'iiday weerarkan ay ku qaadeen tuuladan dhacda deegaanka galbeed ee Laascaanood, waxaana lagu soo waramayaa in ciidanku halkaasi jab culus ay ku gaarsiiyeen ciidamada huwanta. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli ciidamo kumanaan askari ay kusii qulqulayeen jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidankan ayaa si weyn halkaasi isugu balansanayay, waxaana ay doonayeen in mar qura duulaan culus lagu qaado ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in ciidankan ay yihiin kuwa gawaabsi ah, kuwa si weyn halkaasi looga ciribtirayo, kuwa la doonayo in duulaan culus lagu qaado. Saacadihii u dambeeyey taliska militariga Somaliland ayaa si toosa uga hadlay duulaanka ciidankan ay ku qaadeen saldhigaasi, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku qabsadeen gawaari dagaal oo isugu jira kuwa ciladaysan iyo kuwa fay qaba oo si toosa halkaasi looga soo qabtay. Waxay sidoo kale sheegeen in hub culus ay kasoo qabteen saldhigga ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Marka la eego tallaabadan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in ciidanku durba ay bilaabeen gulufka dagaal ee xoogan. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in sidan uu ku bilowday gulufka dagaal ee xoogan ee huwanta looga qabsanayo dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin, waxaana saraakiishu ay qireen in ciidankan ay yihiin ciidamo kumanaan askariya ee doonaya in huwanta si toosa halkaasi ay uga soo gabagabiyaan. Marka la eegayo gulufka dagaal ee xoogan ee ciidanku ay qaadayaan, sida ciidamadu ay u badan yihiin, gawaarida dagaal iyo hubka casriga ay haystaan ayaa muujinaysa in gulufkan uu yahay mid xoogan.
Oo huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in iyaguna ay qeyb ka ahayeen howlgalka ciidankan ay kula wareegeen saldhigan weyn oo huwantu ay ku lahaayeen duleedka Laascaanood. Tani ayaa muujinaysa in ciidanku ay yihiin. Ciidankan ayaa sidoo kale saacadihii u dambeeyey howlgallo culus ka sameynaya deegaano badan oo dhaca duleedka Laascaanood. Howlgalladan ayayna si gaar ah uga sameynayeen deegaanadii u dambeeyey oo huwantu muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in ciidanka Somaliland si toos ah ay usii laba jibaarayaan howlgallada culus ee ay halkaasi ka sameynayaan. Howlgalladan ayaana waxaa qeyb ka ah dhammaan ciidanka qalabka sida ee kor u dhaafaya 20,000 ee askari. Sidoo kale waxaa ka qeyb qaadanaya diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Ciidankan ayaa quwadooda isugu geeya deegaanadaas, waxaana ay doonayaan in si toosa halkaasi howlgallo kala duwan ay uga fuliyaan, iyagoo adeegsanaya dhammaan qalabka kala duwan ee saanadaha ciidanku ay haystaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada huwanta si toos ah halkaasi ay uga sii baxayaan. Waxay sheegeen in ay heleen macluumaadyada sheegaya in ciidankan deegaanadooda ay sii banaynayaan, waxaana tani ay muujinaysaa cabsida xooggan ee ciidanka huwantu ay qabaan. Fariisimahayaasha inta badan marka ciidanku ay weeraraan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada huwanta halkaas ay kasii baxayaan oo ay si toosa uga sii baxayaan. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in ciidanka huwanta ay yihiin kuwa si weyn halkaasi uga baqaya ciidanka Somaliland. Dhalinyaro badan ayaa la sheegay in ciidanku lagu soo diray waa huwantee, kuwaas oo iyagu kaliya lasoo baray sida xabadda loo rido, laakiin aan aqoon sida loo dagaalamo. Waatan keentay in fariisintan ciidamadii boqolaalka ku sugnaa gebi ahaanba aysan dagaalamin oo halkaasi ay ka bixin. Ilaa iyo hadda saraakiisha huwanta ayaa isweydiinaya su-aalahaasi, waxaana ay sheegayaan in tani ay tahay dhabarjab xoogan oo huwanta soo gaaray iyo in ciidamadooda aysan dagaalami karin oo la ogaaday. Waxay sheegeen sir weyn in banaanka ay uga faaftay, taasi oo muujinaysa in ciidamada huwantu xilligan wixii ka dambeeya yihiin kuwa naflacaariya, kuwa si weyn halkaasi uga sii baaba-aya. Marka la eego tallaabadan ayaa dhinaca kale waxaa laga dheehan karaa in ciidamada huwantu ay yihiin kuwa aan diyaarsanayn, kuwa aan tababar haysan. Marka la eego qalabka ay wataan kaliya ayaa ah in ay dagaalami karaan. Saraakiishooda ayaana dagaaladaasi ku horkacaya, iyagoo doonaya in ciidanku dagaalka ay sii geliyaan oo ay si toosa halkaasi uga dagaalamaan. Tallaabooyinkan marka la eego ayaa gebi ahaanba waxa ay muujinayaan in ciidanka Somaliland ay sii laba jibaarayaan howlgallada kala duwan ee ay halkaasi ka sameeyeen, iyagoo doonaya in howlgalladu ay noqdaan kuwa isdaba jooga. Saraakiishan ayaa sheegay in la bedelay qaababkii dagaal iyo kaartooyinkii ciidanku lagu garanayay, waxaana durba arrintaasi ay usoo weeciyeen in markasta howlgallo kala duwan ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaana howlgalladan sii laba kacleynaya oo sii laba jibaaraya ciidanka, si toosa ayayna halkaasi uga sameynayaan, waana tan keentay in ciidanku ay si toosa halkaasi howlgallo kala duwan uga sameeyaan. Guud ahaan barnaamij wareedkeena caawa halkaas ayuu ku egyahay.